Waxaa habeennimadii xalay si rasmiya loo soo gebagabeeyey diiwaangelintii codbixiyayaasha ee 30kii maalmood ee u dambeysay ka socotay gobolka Saaxil. Waxaana xidhitaanka diiwaangelintani ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee degmada Berbera, Cadnaan Axmed Roob, iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud. Waxaanay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen qaabka ay u soo gebagabeeyeen diiwaangelintani.
Waxay noo soo gabagaboobay guud ahaan diiwaangelintii kaadhka codbixiyaasha, taasoo inoo soo bilaamatay 28kii Disembar 2022kii. Diiwaangelinta goobaha degmada Berbera oo ka koobnaa 18 goobood waxaa noo soo xarooday 15kii January goobihii regularka ahaa ee ka baxsanaa magaalada gudaheeda. Caawana waxaa noo soo xarooday afar goobood oo kala ahaa saddex goobood oo magaalada Berbera gudaheeda ah iyo hal goob oo Lafaruuga, goobahaasoo ku shaqaynayay regular iyo update weliba, sida kaadh diiwaangelin cusub iyo goob bedelasho iyo weliba kaadh lumay. Diiwaangelintu ah xuquuq asaasiya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey muwaadiniinta waxay uga qabsoontay degmada Berbera si wanaagsan oo nabdoona.
Waxaa noo soo gabagaboobay diiwaangelintii ka qabsoomaysay dalka 23-ka sanadka 2023-ka. Diiwaangelintaasoo laba weji ahayd. Wejigii hore halkan aan kusoo xidhnay 11kii bisha, maantoo bishu ay tahay 26 iyo si toosa usoo gabagabowday diiwaangelintu. Gobolku dhammaan goobihiisii si nabada bay noogu soo xaroodeen. Degmada Berbera iyo degmada Sheekh, labada degmaba si nabada bay usoo gabagaboobeen galabta 6dii galabnimo. Intii dadka kuyuu halkaa taagnaydna si fiican baa loogu shaqeeyey ilaa 7dii fiidnimo. Howlahaasina si fiican oo nabdoon bay usoo gabagaboobeen.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Faadimo Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer qaran, islamarkaasina gobolka Saaxil u qaabilsanayd komishanka doorashooyinka heer qaran. Waxaanay bulshada ay ugu baaqday inay marka dambena ay kaadharhkooda soo doontaan kaadharhka la qaybinayo.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka Saaxil oo ugu horeeya barasaabku, maayarku, taliyaha qaybta oo aada madaxda komishanka gobolka heer degmo iyo heer gobol oo iyagana aada iyo aada noola shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa ardaydii jaamacadaha ee supervisorska lahaa ee operatorka lahaa ee nagala qayb qaatay howlgalkan diiwaangelinta oo aada iyo aada noola shaqeeyey muddadaa bisha ahayd. Waxaa noo soo xarooday si amni ah 15kii dambe oo gobolka Saaxil ay taallay shan goobood, oo saddex goobood oo degmada Berbera ah, goob Lafaruuga iyo goob Shiikha. Shantaa gooboodna si nabadgelyaa bay noogu yimaadeen. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in hawshaasi ay noogu soo gabagabowday amni dhammaanteed, nagalana qayb qaateen mas-uuliyiinta gobolku. 30kaa cishe aanu joognayna mas-uuliyiinta gobolku aanay naga caqaadin iyo howlwadeennada commissionka. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan degmeynaha degmada Saaxil ugu baaqayaa sidaa iminka ay isu diiwaangeliyeen ee ay diiwaangelinta wakhti u siiyeen inay kaar qayb qaadashadana ay wakhti u siiyaan oo ay wakhtigooda iska soo jaraan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi. Waxayna sheegeen in guud ahaanba si nabadgelye ay ku soo gebagabaysmatay diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socotay guud ahaanba gobolka Saaxil.
Waxaa caawa oo bishu tahay 26 si nabadgelyaa noogu soo dhammaaday dhammaan sanaaduuqdii diiwaangelinta oo loo socday muddo 30 maalmooda. Qaybtii dambe ayaa maanta caawa noo soo xarootay oo si nabadgelyaa dhammaantood kusoo dhammaaday.
Ugu dambeyn, bulshada reer Berbera waxaan la wadaagayaa hawshaa waayo arag badan baynu ku nahay. Dadku marka hore si hagar la'aana bay isu diiwaangeliyaan. Marka kaadh qaadashada ee kaadhkaagu yimaado, sidaad markii horeba wakhtigaaga u siisay, aad wakhtigaaga isaga jartay inaad isdiiwaangeliso, yaanay mar labaad inagu dhicin in tiro badan ama tiro dada oo muwaadiniin oo isdiiwaangelisana kaadhka qaadan waayaan.
Komishaneerka iyo guddoomiyaha gobolka iyo howlwadeennada kale dhammaan la wada shaqaynayay sida fiican ee hagarla-aanta ee howlkarka ee u shaqeeyeen ayaan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon mahad celinayaa ciidamada qaranka ee nabadgelyada sugay dhammaan goob kasta oo ay ka jirto diiwaangelintu, mar walba goobjoog ahaa oo iyaguna heegan ku jiray baan iyagana mahad celinayaa. Intaa waxaan ku daraya oon raacinayaa hal fariin oon dadweynaha u dirayo oo muhiima runtii. Waxa weeyaan sidii aynu hore u aragnay, dad fara badan baa intay isdiiwaangeliyaan kaadhka soo doonan waayey hore ay u dhacday.
Dadku halka nin walba halkuu iska diiwaangeliyey kaadhka u soo doonto.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.